Su-aashu waxay ku saabsan tahay haddii uu ruuxu arko ruux is-ilaawey oo cunaaya ama cabbaayuu arkay. Ruuxu waa soomanaa, dabeedna isagoo cunayaa la arkay. Sida xaaladdiisa ka muuqatana ilowshiye inay u dhacday baa markaa la garanaya. Ma la baraarujinayaa oo ma la xasuusinayaa soontii oo kadaa ma lagu odhanaya, mise waa loo daynayaa, laga duulin maayo? Taas yadaa jawaabteedu waxay tahay waa la baraarujinayaa, waa loo sheegaya. Waayo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Kii idinka midee arka shay munkara oo shareecada khilaafsan gacanta ha ku beddelo, hadduu kari kari waayo afka ha ku beddelo, hadduu kari kari waayona qalbiga ha ka naco. Shaygana waa munkar, qofku macduur ha ahaado oo dembi yaanu ku qabin, laakiin waa munkar, waa mukhaalif lisharci. Macduur inuu yahay waa shay kale, marka waa loo sheegaya, waa la baraarujinaya. Ta kale nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inamaa ana bashar ansaa kama tansawn, faida nasiitu fadakkiruun. Salaaddaanu xadiis ku saabsanaa. Anigu bini aadam baan ahay idinla mid ah, waxaan wax u ilaawaa sidaa u ilowdaan oo kalean wax u ilaawaa. Fa idaa nasiitu fadakkiruunii, markaa wax ilaawo i xasuusiya. Dee salaaddii sidaa uu nebigu ka yidhi i xasuusiya, soonkana loo xasuusinaya ciddii ilowda. Yacni saas yadaa weeye. Ilowshiyahanna waxa ugu badan ee ku sugan waa inuu qofku macduur yahay oo loo cudurdaarayo. Cidda loo cudurdaarayna ka ilaaway oo keliya ma aha, kii jaahilkaa laftiisa waa loo cudurdaaro, waa macduur haddaanu waxa garanayn. Haddana la odhan maayo waa macduure iska daaya, jahligiisaa ku sugnaadee, waa la baraya: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Marka waxaa weeye sida saxda ahi waa in loo sheego, la baraarujiyo, saas yada aweeye. Qofka is-ilaaway ee wax cunaaya oo cabbaaya waa layaha ka daa, miyaanad soomanayn? Inta uu afka markaa ku hayana ha tufo, ee soonkiisa waa waasax. Wallahu aclam.